Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Cabdullaahi bnu Jaxsh Alasadiyu awalu man duciya biamiiri lmu'miniin. Saxaabiga caawa aan qaadanayno taariikhdiisa kooban waa saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Jaxsh Alasadiyu. Waxaa loogu magac daray awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, waa qofkii ugu horreeyey oo loogu yeedho amiiru lmu'miniin. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Jaxshi sifaad iyo tilmaamo gaar ah oo gooni isaga u ah. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu horreysay islaamka soo gelidiisa, ee rasuulkuna intuusan Daarul Arqam Ibnul Arqam tegin ayuu soo islaamay. Waxaa dhashay rasuulka eedadii Umayma bintu Cabdulmutalib baa dhashay. Wuxuu ahaa mar labaad rasuulka seedigii, oo walaashii Zaynab bintu Jaxshi ayuu rasuulka xaaskiisa ummahaatulmu'miniinkii ku jirtay. Wa awalu man cuqida lahu liwaa fi lislaam, qofkii ugu horreeyey oo calan dad meel loo dirayo isaga ayaa mas-uul looga dhigay, waana qofkii ugu horreeyey oo amiiruulmu'miniin lagu magacaabay. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ee hijrada markii la hijroodayna wuxuu ahaa qofkii labaad buu ah. Waxaa keliya ka horreeyey Abu Salama ayaa ka horreeyey. Waxaad dareemi kartaan markii aad ka tagto dhulkaagii iyo gurigaagii iyo daartaadii xanuunka ay leedahay waad garan kartaan, iyo dadkii aad taqiinay iyo qaraabadii oo dhan markaad ka dhex baxdo. Waxaa dhacday weliba gurigiisii diyaari Bani Jaxsh, guryaha ugu fiican bay ahayd magaalada Maka. Markay ka tageen baa waxaa soo dhex maray Abujahal iyo Cutba ayaa maalin maalmaha ka mida yimid. Marka Cutba wuxuu yidhi, walee guryahan guryihii oo dee khaali oo dadkii ka tageen, walee guryahani dadkoodii waa u ooyayaan. Abujahal baa wuxuu yidhi, waman haaulaa'i xataa tabkiyahum diyaar, maxay yihiin kuwa aad leedahay guryaha u ooyaya? Iyagaa yacnaha dad ba ahaa wey ilaa ay gurigu ugu ooyo. Abujahl baa gurigiisii qaatay, xitaa wax alla wixii alaaba oo dhex tilayna wuu isticmaalay. Rasuulka wuu u sheegay Cabdullahi bnu Jaxsh, uu ku yihi, yaa Rasuul Allah, gurigaygii waxaa qaatay Abujahl. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, alaa tardaa yaa Cabdallah, miyaadan raalli ku noqon karin an yuctiyaka allaahu biha daaran fi ljanna, in Ilaahay jannada daar adiga kaa siiyo? Taasi raalli soo raalli kuma noqon kartid? Wuxuu yidhi, balaa yaa Rasuul Allah. Kadib ayay naftiisii diib noqotay, uu dee arrintaasu ku farxay. Cabdullaahi ibnu Jaxshi laba qiso oo cajab badan baa soo maray. Labadaa qiso, qisada hore waxay ahayd rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam baa sideed asxaabta ka mida maalin u yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan howl idiin diro, waxaanan madax idinka dhigayaa ninka idinku sabir badan xagga gaajada, gaajada ninka ugu sabir badan iyo oonka ayaan madax idinka dhigayaa. Waa Cabdullaahi ibnu Jaxshi marka ninka ugu sabir badan labadaaba markii la yidhaahdo. Way dhaqaajiyeen. Rasuulku Ilaahay amarka warqad buu qoray. Wuxuu ku yidhi, warqaddaas ha furina Cabdullaahi, warqadda qaado, way xidhanta, 2 maalmood markaad socoto warqadda fur, sidaasaa ku qoran. 2 maalmood wuxuu yidhi, fa idaa nadarta fii kitaabi haada, markaad kitaabkayga 2 maalmood socoto eed furtay eed aqrido, wuxuu yidhi, soco weli meesha la yidhahdo Nakhla tag oo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka, Madiina laga soo tegay. Halkaa markaad tagto Quraysh akhbaarteeda ii soo ogow, safarkooda halkaa mara ganacsiga ah soo ogow, bal warkaa ii keen. Nimankii way baxeen, asxaabtii sideedda ahaa. Meeshii markay tageen buu Ibn Cabdullahi ibnu Jaxshi iyuu furay buuggii, warqaddii. Markuu aqriyey ayaa wuxuu yidhi, samcan wa daacatan lirasuuli illaahi buu yihi, walle rasuulka allow waan ku maqlayaa, waana ku ajiibayaa, waana soconaynaa. Kadibna wuxuu u yeedhay asxaabtii raggii la socday toddobada ahaa. Wuxuu yihi, niman yahow dhagaysta, qofkii sabraya oo shahaado rabowna isoo raac, qofkii kale oon shahaado hadduu rabinowna iska noqo, hadda annagu hawl baa naloo diray, waana soconaya. Kulligood waxay yidhaahdeen, waan wada rabnaa, waana ku raacaynaa, hayna kala kaxaynin. Hadday yimaadeen meeshii.
Nakhla la odhan jiray baa waxaa soo maray. Nakhla waxaa soo maray nimankii niman Quraysh ahaabaa soo maray oo safar wata. Markii raggii soo mareen ayaa way u istaageen, iyagiibaa isqabtay: war nimankan ma qabanaa? Waa safar dhan oo tijaara ah, waa kuwii loo diray akhbaarta inay keenaan. Afar nin baana wada, oo nin la odhan jiray Camar ibnu Alxadrami iyo Xakam ibnu Kaysaan, Cuthmaan ibnu Cabdallah iyo akhuuhu Lmugiira. Afar nin baa wada xoolaha. Waxay yidhahdeen: nimankan maan qabanno oon iyagana ka takhallusno, xoolahana qaadanno? Waa talo, way isu keeneen. Qaarna waxay dhaheen: nimayo, arrintaan baa naloo dirin, annaga waxaa naloo keenay akhbaar noo keeno unbaa la yidhi. Iyagoo warkii ka tashaawuraya, waxyaabaha cajabta badnaydna wuxuu ahaa: cinda dalika akhada asaxaaba yatashaawaruuna fi ma baynahum, wa kaana alyowmu aakhira yowmin min alashhur alxurum, bilaha xurmada leh oo aan dagaal la gelin. Carabtuna waagii horeba ay aada u xurmayn jireen oo la ilaaliyo, waa maalintii u dambaysa wey. Marka waxay yidhaahdeen: haddii aan nimankan layno oon bilihii xurmada lahaa dhiig aan gallo, haddee carab oo dhan baa inagu soo jeedsan, rasuulka naftiisuna arrintaa raalli ka noqon maayo. Haddii aan sii dayno nimankan maanta aynaa qabaninna, magaaladay gelayaan, markay gelayaan marka dib u arki mayno. Marka maxaan samaynaa? Waa talo. Waa marka la yidhaahdo taladii baadayso, labadaada lugood dhexdooda tala kama dhalato. Yacni in marka qaar baa tale deg dega in la gaadho. Haddaad caawa daysaan, magaaladay kaa galeen, safarkii waa ku daayay. Haddii aad nimankan qabataan oo aan la dagaalanana, bil xurmala baynu dagaal gelaynaa. Maxaan samaynaa? Hore bay u tashadeen, qaraarkoodii waxay qaateen: aleelaha nimankan aan qabanno, aan layno, xoolahana aan qaadano. Waxaa dhacay marka inay qataluu waaxidan minhum, mid way dileen, wuxuu ahaa Alxakam ee Camar ibn Alxadrami, meeshay ku dileen. Ayib, qafaasheen, waxay qafaasheen Alxakam ibnu Kaysaan, mawla Hishaam ibnu Lmugiira, waalidu Abujahal, oo waagii dambe soo islaamay oo weliba aad iyo aad u fiicnaaday. Marka labana way qafaasheen, halla way dileen, halla wuu cararay. Iyaga oo marka wata gee xoolihii oo raran iyo laba nin oy soo qafaasheen ayay soo kaxaysteen. Say u soo socdeen magaalada Madiina ayay yimaadeen. Rasuulku sala allahu alay slam markuu arkay arrintii aad buu uga xumaaday, muuna ku farxin. Wuxuuna yidhi: anugu idinma dirin inaad dagaal gashaan, inaad wax soo laysaanna idinma dirin. Waxaa sii siyaadiyey arrinkaa: wallaahi maa amartukum biqitaalin, wainamaa amartukum an taqifuu calaa akhbaari Qurayshin wa an tarsuduu xarakataha. Waxaan idiin diray oo keliya akhbaarta Qurayshi, warkooda inaad ii keentaan, dhaqdhaqaaqooda inaad soo ogaataan ciidan, laakiin inaad wax dishaan idinma dirin. Xoolihii muuna qaadanin, labadii asiirna oo lasoo qafaashayna wuu iska joojiyo, wuxuu ihi: ha ii joogaan halkaa. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Jaxshi aad u murugooday, isaga iyo raggiisiiba. Ee waxaa sii siyaadiyey xataa asxaabtii way ka wada cararayaan, markay kusoo baxaan dhinacaasa ka marayaan oo maba salaamayaan. Aad isagoo arrintii uga xun yahay ayaa oo la leeyahay carab oo dhanna waxay dhahdeen: Maxamed wuxuu bannaystay bilihii ashhur xurum buu dagaal galay. Marka ballankii wuu ka baxay oo bilahan bilo la dagaalamo ma ahaan jirin. Hawshu iyadoo halkaa maraysa, walama ishtadda calayhim alkarbu wahaqula calayhim albalaa jaa'ahum albashiiru yubashiruhum biana Allaha subxaanahu qad radiya can saniicihim. Qur'aan baa soo degay. Waagaa markii arrintu adkaatay de qur-aan baa imaanayay, qur-aan baa marka soo degay. Qur-aankii markuu soo degay oo farxad bishaaro loo soo bishaareeyey, yacni Cabdullaahi aad buu u farxayay raggiisii. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa soo degay: yas'aluunaka can ashahri alxaraam qitaalin fiih. Nimanka mushrikiinta waxay ku oranayaan shahru xaram bay ku weydiin, bilaa xurmada leh ma dagaal baa dhexdiisa? Qul qitaalun fiihi kabiiru, yani dagaal lagu dagaalamaayo bisha waa weyn yahay. Wasadun can sabiili illaahi iyo wa kufrun bih, jidka Ilaahay oo ummadda laga celiyo iyo gaalnimo iyo masaajidka xurmada leh oo ummaddii laga joojiyo iyo dadkii ku jiray oo xaramka laga saaro ayaa ka sii weyn waxaad raadinaysaa. Ayib, aayaadkan markay soo degeen ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam naftiisiina tiib noqotay, wuu qaatay. Marka waxa la wixii haniimada markaa haniimay noqdeen oo looga raalli noqday.
Labadii asiirna ee maxbuusna wuxuu yidhi waa in madax furasho iyagana laga dhiibo. Cabdullaahi ibnu Jaxshina iyo ciidankiisii raalli bay noqdeen, maxaa yeelay haniimada halkan laga helay waxay ay noqotay awalu haniimatin fi lislaam bay noqotay. Haniima waxa la xoolaha laga soo qaato dadka gaalada oo dagaalku uu kala dhexeeyo. Mushrigii qofkii lagu dilayna awalu mushrig oo dadka muslimiintii ay markaa dilaan buu ahaa. Dadkii lasoo qafaashayna awalu qof lasoo qafaashay bay ahaayeen. Raayadii iyo calankii rasuulku uu siiyeyna calankii ugu horreeyey oo islaamka dad meel loo diray loo dhiibay ahaayeen. Amiirkii ugu horreeyeyna Cabdullaahi ibnu Jaxshi buu ahaa, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey amiir adduunka loogu magacaabay. Kadib dagaalkii Beder baa dhacay. Bederna wacdare ayuu Cabdullahi ibnu Jaxshi ka muujiyey. Kadibna dagaalkii Uxud ayaa dhacay. Uxud baa markaa qiso yari dhex martay isagiiyo Sacd ibnu Abi Waqaas, labadooda ayaa isu yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala Sacdun baa wuxuu yidhi ibnu Abi Waqaas, lamaa kaanat Uxudun laqiyanii Cabdullaahi ibnu Jaxshi baa ii yimid. Wuxuu yidhi: alaa tadcu Allah, niyow Ilaahay maad noo baridin, kaale labadeednu Ilaahay barine. Maxaa lagu ducaystay labadoodii markay isu yimaadeen? Waa Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cabdullahi ibnu Jaxsh. Wuxuu yihi: faqultu balaa, waxay haye aan alla barino. Meel dhinaca gees baan u tagnay. Waxaan idhi: yaa rabbi, anigaa ducaystay buu. Faqultu yaa rab, idaa laqiitu, haddii aan la kulmo, alcaduwa, cadowga. Yacni ninka hore ducaynayaa Sacad baa u yimid oo yidhi aan ducaysan, haye inoo ducee. Isagaa marka Ilaahay baryay, wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbiyo allow, idaa laqiitu alcaduwa, haddii aan la kulmo cadowa, falaqinii rajulan shadiidan ba'suhu shadiidan xaraduhu. Ilaahu waxaad ila kulansiisaa nin aad iyo aada u ad adag oo dagaal badan oo shadiid oo daran, ninkaa ila kulansii. Uqaatiluhu, aan la dagaalamo oo isnaga ila dagaalama, kadibna allow igu arsaaq inaan ka guulaysto oon dilo buu yidhi, oo aan qaato salbigiisa iyo hubkiisa. Cabdullaahi ibnu Jaxshina aamiin buu lahaa. Cabdullaahi markay soo gaadhay isagu wuxuu yidhi: allaahuma arsuqnii rajulan, ilaahu anigana rajulan shadiidan xaraduhu, nin dagaalkiisu adag yahay ilow igu aadi, shadiidan ba'su, oo aada u daran, uqaatiluhu fiika, aan adiga dartaa ula dagaalamo, wa yuqaatilunii, isna ila dagaalama, uma ya'khudunii, iqabta buu yidhi, oo fayajdacu, gooya, anfii, sankayga, iyo wa udunii, dhagahayga iyo sanka i jarjara. Fa idaa laqiituka hadan, qiyaamada markaan kula kulmana, allow, qulta, aadi dhahdo, fiima judica anfuka wa udunuka, maxaa sankaaga iyo dhagahaagii lagu gooyey, aad adigu i weydiiso, oo fa aquulu, aan dhaho, fiika wa fii rasuulika, adiga dartaa iyo rasuulka alle difaaciisa dartii baa laygu gooyey aan idhaahdo. Fataquulu, adna aad idhaahdo, allow sadaqta, run baad sheegtay, sidaa allow ila kulmo. Sacd ibnu Abu Waqaas baa marka wuxuu yihi: laqad kaanat, waxay ahayd, dacwatu Cabdullaahi bnu Jaxsh, ducadiisii, khayran min dacwatii, dacwadayda mid ka fiican. Falaqad ra'aytu, waan arkay, aakhira nahaari, maalinta gelinkeeda dambe baan arkay. Waa dagaalkii baa dhacay Uxud. Galabtii waxaan arkay isaga oo waqad qutila, la dilay Cabdullahi bnu Jaxsh, oo wamuthila bihi, jirkiisii la googooyey. Tamthiil baa la yidhahdaayo, Soomaalidu sarwaji baa laga bixiyey bay yidhaahdaan. Yani sarwaji qofka markii intii la babedelo, la googooyo ee la qalo. Marka muthila bihi, la jarjaray. Wa ina anfahu, isagoo sankiisi iyo wawdunahu, dhegihiisii, la mucallaqaani, lagu xidhay, calaa shajaratin bikhaytin, sankiisii iyo dhegihiisii oo geed lagula xidhay xarig baan soo maray. Sankiisii iyo dhegihiisii oo intii la jaray geed lagula xiray. Waana sidii Ilaahay uu ka baryay wey in la jarjaro, labadaa la gooyo. Wuxuu yihi: istajaaba Allaahu dacwata Cabdullaahi bni Jaxsh, Cabdullahi bni Jaxshi dacwadiisii Ilaahay baa ajiibay. Fa akramahu bishahaada, Ilaahay shahaadu siiyey, kamaa akrama biha khaalahu sayida shuhadaa Xamza bin Cabdilmutalib, abtigiiba sidii Ilaahay uu u siiyey isagana shahaado maalinta. Fawaaraahuma arasuulu lkariimu macan fii qabrin waaxid. Mataqaanaa Xamse sayida shuhadaa qofka lala aasay oo hal qabri la wada geliyey waa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Ninkaas siiradiisaan caawa joogna, labadooda hal qabri baa laga dhexaysiiyey.
Wa dumuucuhu daahiratu, rasuulka ilintiisii daahirka ahaydna, turawii waxay asturaysay haraahumaa caradooda. Ilintiisaa ku dul socotay rasuulka markii Xamsiya Cabdullahi bin Jaxshi la aasayay oo saa ciidda loogu rogayay, ilintiisu way ku dul socotay. Ayib, haraahumaa oo lagu duuduubay ama la marmariyey, ciiddii la marmariyey, bituyuubi shahaada, yani shahaadada tiibkeeda iyo carafteeda iyo barafuunaadkeeda, waxyaabaha carfaya la marmariyey. Hadihi hiya siiratu Cabdullaahi bni Jaxshi, siiradiisii wataa. Waxaa kaaga soo baxayana waxyaabo badan wey: ashajaaca, geesinimada uu lahaa, alwafaa, cahdiga iyo ballanta siduu u oofinayey way kaaga soo baxaysaa, sabirkiisii rasuulkaaba dee isaga shahaadada u sheegayo, juuca iyo cadashka ninka ugu sabir badan weeye. Raximahum allahu jamiican waadkhalahum fi jannaati alfirdows, iyaga iyo inagaba Allah inagu martiqaado. Jazakum allahu khayr, baarak allah fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.